Asalaamu calaykum. Shaqo waxaa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan shaqo markaad qabanaysid, Ilaahay aad ugu dhowaanaysid, ummaddana aad sharaf ku dhex yeelanaysid, adduunyana aad ka helaysid. Wow, maasha Allah. Haddaba bal ka waran qof bulshada gudaheeda sumcad ku leh, la ixtiraamo, la qadariyo, laga dambeeyo, la yidhaahdo waa qof wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay oo ummadda caawiya oo ku dayasho mudan, balse qofkaasi dib lagu ogaado inuu yahayba masiibo, qofka dhan ee wax qasaya, qofkii dhannaaha layslahaa dhibaatooyinka bulshada ayuu xalliyaa, waxa uu u nool yahay xallinta mashaakilka bulshada, balse uu yahayba qofka asagu mashaakil ka sameeya, qofkaasi noqdaba inuu yahay qof sixiroole ah, amabase hanidhaano sixirooley ah. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa dhacdo noocaasiya oo aad u la yaab badan. Marka ku soo dhawaada channelkeena, channelka dadweynaha iyo saaxiibkeena Mo Fahmi. Dhacdadan, saaxiibayaal, waxay bilaamatay sannadii 2006-da, waxaana ka dhacday amabase ka bilaamatay, kasoo bilaamatay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jiray wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabo Sacuud oo dalkaasi Sacuudiga ka soo jeeday. Mascuud ma hadda, waa Sacuud. Sacuud ayaa haddaba dhalinyar ay asxaab yihiin ayaa waxa uu soo raacay maalin maalmaha ka mid ah oo ula soo safray dhinaca iyo dalka Masar. Waxa uu markaa Masar soo joogay muddo isbuucya ah, wakhti buu isaga soo qaadanayey. Waxa uu ujeedkiisu ahaa inuu wakhti isaga soo qaato, xoogay isbuucya joogo, kadibna uu dalkiisa Sacuudiga ku soo laabto. Laakiin arrin cajiiba ayuu dalka Masar kala kulmay, arrin noloshiisa beddeshay oo aad ula dhacay oo aad uga helay. Maalin maalmaha ka mid ah, Sacuud gurigii uu ku sugnaa xoogay wuu isaga yara caajisay. Deetna laba nin oo asxaab yihiin ayay israaceen, ayagoo doonayey inay meel yaroo cafeteria iska fadhiistaan oo ay wakhti iska soo qaataan, ay kusoo yar sheekaystaan, deetna ay kasoo laabtaan. Meeshii cafeteriada ahayd bay iska tegeen, way ku sheesheekaysteen, waxbay isaga cabeen. Haddaba kursiga asagoo saa ugu fadhiya ayaa ishiisu waxay qabatay xabad yaroo qurux badan oo Masriyada. Jac indhuhu ku xadaa, saasuu fiiriya, waxbaa saa u dhex qaada. Dhanna nimankani saaxiibadii buu la sheekaysanayaa oo uu la kakaftamaya oo la qosqoslayaa, marmarna ishu ku yar xadxadayaayo si yaroo side eye buu saa yaro fiirinaya. Hoostana wuxuu ka leeyahay, "Damn, war qofta shidana, qofta qurux badana." Laakiin ninkani gabadha haba ka helee, ma leh awood uu gabadhaasi ku hor tago oo uu ku yidhahdo waan kaa helay, oo weligii waxaasoo kale maanu samayn. Teeda kale gabdho ayaa la fadhiday oo la sheekaysanaysay, markaa gabdhahan uu ka yar dhacayay. Anyways, fadhigii waxau ku dhammaaday siduu gabadhaasi u yara fiifiirinayey, laakiin mar uu isha ku yar xaduu saa u fiiriyey ayaa waxa uu arkay ayadoo soo fiirinaysa. Marka waxa uu kala garan waayey inay ayaduna ka heshay iyo inay ishuuni kaga dhacday. Mar kaluu is yidhi bal hubi, u yara fiiriyey, ayadoo hoos hoos usoo yara fiifiirinaysa arkay. Markaasuu yidhi, hayayaa, waraa qofta malaha adigana yaa waa kuga yar dakhrantay. Anyways, waxba maanu samayn, wax dhaqdhaqaaqa maanu samayn, wax tilaabo maanu qaadin. Fadhigii saas ugu dhammaaday, meesha iskaga kaceen. Habeenkii oo dhan qoftii baa u sawiran. Maalinimadii dambe wuu ku soo laabtay, isla waqtigiibuu ku soo laabtay kafeteriyii, asagoo haddaba hareerihii fiifiirinaya oo isla kolley kolleyba ma imanayse, waxa weeyaan nasiibkunba idin Kulmiye, ayaa waxau arkayba ayada oo fadhida oo welibana ku fadhida isla kursigii ee shalay ku fadhiday. Wuu fiirinayaa, ayadna way fiirinaysaa, waa la isfiifiirinayaa. Kii maaragtay lebiya qaansada dhac ku siin jiray ayaa ayadana qalbiga dhag ku siiyey, asagana qalbigiisa dhag ku siiyey. Macnaha sida uu dareemayey qoftu way kaa heshay buu is yidhi. Haddana wuxuu is yidhahdaa mar alle markuu dhaqaaqis yidhaahdo qofta la hadal, armay dharbaaxa kugu dhufataa, armay ummaddaasi horteeda kugu qaylidaa, wax noocaasa u sawirmay. Anyways, maalintii labaad haddana sidiisa lamid ah inuu gabadhaasi la hadlo u tago raganimadeeda wuu yeelan waayey, wuu ka baqay, ilaa ay markii dambe meesha isaga kacday. Maalinimadii saddexaad buu ku soo laabtay, waa fadhiyey, waa fadhiyey, waa fadhiyey. Meeshan dee xabad qurux badan buu ku arkay, moogtahay, wuu iman weyday. Wuxuu is yidhi khalaas, fursaddii way kaa dayacantay, fursaddii hee way kaa dayacantay saaxiibe, waxa weeyaan bis khalaas. Asagoo meeshii ka soo dhammaaday oo ka soo baxaya ayaa waxau arkayba ayada oo soo galaysa. Markaa waxay wada socdeen wiil ay saaxiib ahaayeen, arrintiina uu uga dhacay. Markay saa u sii garamaysay ayadna waa yara fiirisay, asna wuu fiiriyey. Deedna xariifkii ay wada socdeen buu wuxuu ku yidhi, nin qoftii wataa taa weeyaan taa kuu sheegayay, waarba hal qura ahaatee nin orod qofta la hadal, anaaba ujeedo ku soo fiirinaysaa, way kaa hesha saaxiib, orod la hadal. Aduu ninkii saaxiibkii ahaabaa soo tashkiiliyey oo ku yidhi orod gabadha la hadal. Ninkii asaga ahaa okay buu yidhi, wuu toosiyey, khatar khatar buu iska dhigay, balaabalaayo. Laakiin maxaa ku dhici doona talow? Suu u socday, kursi keliyeed ku fadhiistay, moogtahay, kursigii ka soo horjeeday ayuunbuu tartiib iska fadhiistay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, kayf xaalak? Wallahi tamaam, maasha Allah. Gabadhii way la hadlaysaaba. Wuxuu islahaa fadhiga amay kaga kacdaa, armay wax samaysaa, laakiin qoftu wayba u dhoola caddaynaysaa.
Halkiiba xoogay ku wada sheekeysteen. Wuxuu ku yidhi, nin dhaweydba gabadhayan waxaa weeyaan sheedaasaan kaa fiifiirinayay, ku yar dakhramay, waa kaa helay dee, walah waa kaa helay, maxaad ka leedahay? Okay bay ku tiri, wiil dhallinyaraa tahay, qurux badan, wax lagu diida ma lihid, kusoo dhaweynaya. By the way, gabadha waxaa ku jirtay da'aadda 20-meeda, welibana gabagabada 20-meeda ay ku jirtay. Asaguna isku da'aadun bay ahaayeen, asaguna waxa wiil dhalinyaro iska ahaa. Adigu meeshii bay iska barteen. Waxay ku tiri, magacayga Amiina la yidhaahdaa. Nolosheedii bay uga sheekaysay iyo nolosha qoyskeeda, nambaraantay kala qorteen. Intaa wixii ka dambeysay waa soo wada xiriiri jireen, laakiin waxaa la gaadhay wakhtigii laabashadiisa. Sacuud safarkiisii buu soo dhammaaday. Saaxiibadii waxay ku idhahdeen, dee khalaas, waynu laabanahay, namari. Laakiin ma nin nimcada quruxda badan meesha ku arkay baa ka tegaya? Wuxuu ku yidhi, saaxiib yaal, waa idinka daba imanaya, iska sii socda idinku, iska taga, iska taga, meeshan waxbaa ku arkay, iska taga. Alla, saaxiibkeen jacayl baa ku dhacay, jacayl. War waayo, waan ku salaamina. Way ka tegeen. Asagu sii joogitaankiisii buu kordhistay, Masar buu iska fadhiistay. Halkii bay ka wada hadli jireen, wada sheekaysan jireen, way isdabeecad fahmeen. Ayadna ninkan shakhsiyaddiisa way ka heshay, asaguna si aanu qof bini aadan uga helin, si aanu gabadh uga helin buu uga helay. Weligii waa gabadhii u horreysay oo sidaasi oo dhan habdhaqankeeda, jacaylkeeda, quruxdeeda, qaab everything oo iyada ku saabsan waa uu ku qancay, wuu ka helay complete, yani she is amazing buu yidhi. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku yidhi, waxaan doonayaa inaan kulanno, bal si gaara u sheekaysano. Okay bay ku tidhi. Meel yaroo cafeteria ku kulmeen, halkii bay ku sheekeysteen. Deedna wuxuu ku yidhi, xabiib, waxaan doonayaa inaan arrin muhiima kuu sheego. Haye. Waxaan doonayaa inaan intaa ka badan aynaan sii sheekaysan, anuu intaa ka badan iskama kaasii xajin karee, xalaashaydana kaa dhigtaan doonaya. I wanna make you my wife. Xabiibtii, isguursano buu ku yidhi, isku yaacno. Markuu saa ku yidhi, way farxday, way dhoola caddaysay. Oo hadda makaa dhaba? Haa, way ga dhab. Inaan xaaskay kaa dhigtaan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, xalaasheeda inaan noqotaan rabaa, eseed aragtaa? Intaa markuu ku yidhi, gabadhii ayada ahayd way foorarsatay. Ayada jawaabbu ka sugayaa, ayadna way foorarsatay. Deedna indhaha ayay gacanta saa u saartay. Waxa uu arkayba gabadhii uu ka filayay inay qosli doonto, haye odhan doonto, amaba se ay may odhan doonto, oo ilin indhaheeda ka qubanayso. Wuu yaabay. Acuudu billah, war gabadha ma wax qaldan baad ku tidhi? Ma qaab qaldan baad wax ugu sheegtay? Maxaa kuu dhacay? Waxay sheegtay wuxuu jiraan buu ku yidhi. Maxaa qaldan, xabiibi? Deedna waxay ku tidhi, horta arrin farxad labaad ii sheegtay, waa ku mahadsan tahay inaad u garatay inaan munaasib kugu ahayna, waa ku mahadsan tahay, laakiin mushkilad yar baa jirta. Maxay tahay mushkiladdu? Saan kugu sheega, aan kuu sheega, dhegeyso. Haye. Anigu hadda ka hor waa soo guursaday, waana la soo furay. Marka ilama aha naag la soo furay adoona weli hore u soo guursan inaa aqbalaysid ood guursanaysid. Ma intaasunbaa waxaad ku oyeysid? Intaas wax lagu diida ma aha. Gabadh sidaadoo kale oo qiimo badan ninkii ku dayacay ee fursad intuu helay fursaddii haddana ka faa'iidaysan waayey, asaga ayaa nasiib darankaasiye. Anugu waan kugu rabaa, waan kaa helay. Ilaahow carruurna maad hore u soo dhashid, still-an waa ku rabaa. Saas miya? Haa. Still waxuu arkay inaanay qoftiisii weli happy ahayn oo weli murugoonayso. Welima waxbaa jira? Wax ii sheeg, maxaa qaldan? Waxaan ku kugu qaadanayaa dee haddii inaad adigu igu rabin oo adina rabin, ii sheega oo dheh waan ka xumaa intaan beenta kuu sheegay, kuma rabo, iska wax ii sheeg, war cad ii sheeg buu ku yidhi. Saas maaha bay ku tiri, xabiibi, saas maaha ee mushkiladda laygu furay ayaan kuu sheegayaa. Keliya waxaan kuu sheegay in lay furee, laakiin mushkiladdii laygu furay kumaan raacinay, haddaan kuu raacinayaay, iga dhegayso. Okay buu ku yidhi, sida waxay ku tidhi, sababta lay furay waxay tahay anu waxaan ahay madhalays. Yab, dhakhtarro badan baa tegey, wax kasta waa sameeyey, wax kastoo cab layidhi waa cabbay, wax kastoo ismarila waan ismariyey, dhakhtar kastoo wanaag lagu sheegay waa tegey, wax wadan waan dhali waayey. Taasi oo keentay in ninkii qabay ugu nooco ugu dambayn aan sidaas ku kala tagno. Intaa markay u sheegtay, Sacuud silent buu galay. Horta waa aamusay. Xaaladdu waa xasaasi, ma ogtahay? Waa future, ubadna waa rabaa ninkani dee, gabadhanna waa rabaa. Xogay sakina yar maruu ka aamusay ayuu soo fiiriyey, indhaheedu saa u fiiriyey, indha yaroo wada naxariisa, indha yaroo qurqurux badan, gabadh aad u qalbi jaban, aad u qurux badan. Wuxuu yidhi, no way, no way, wax kasta ahaato gabadhan waan ku qaadanaya. Sakina gudaheeda ayuu go'aan adag ku qaatay. Waxuu ku yidhi, idhegeyso xabiibi, siduu Ilaahay ku abuuray waan kugu qaadanaya, waanan kugu rabaa. Anugu waxaan ahay nin hantiila ah oo maanta shaqaysta, alxamdulilah. Waxaanan isku dayi doonaa in dhakhtarro aan aadno. Ilaahay wax kasta wuu awoodaaye, hadduu Ilaahayna siiyana waa alxamdulilah, hadduu Ilaahay ubadna siin waayana anu adaan ku rabaa, waanan kugu rabaa saa tahay. Intaa maruu ku yidhi, ma iga hubtaabay ku tiri. Haa. Way faraxday, aad bay u faraxday. Waxay is tidhi, finally, ugu dambayn waxaad heshay nin diyaar u ah sidaad tahay inuu kugu qaato, shakhsiyadaada kugu qaato, wax walba inuu kugu qaato diyaar u ah. Waa mahadsantahay bay ku tiri gacaliye, thank you. Ugu dambeyn ninkii Sacuud ahaa gabadhii reer Masar si sharaf leh ayuu reerkooda uga doontay, waa la siiyey, wuu guursaday, alxamdulilah. Haatan waxay isku yihiin xalaal. Muddo 2 bilood ah ayaa waxay ku wada sugnaayeen dalka Masar, ay waqti fiican ku wada qaateen. Deetana waxaa ku yidhi, xabiibi, aniga waxa weeyaan sidee shaqadeedu waa Sacuudiga, meeshaan ku noolahay waa Sacuudiga, xaggaasaa deganahay, waxaad doonayaa inaad dee dalkii ku geysto. Diyaar baan ahay ku tiri xabiibi, meeshaad doonaysid geyso. Hadda wax weeyaan xaajigaygaa tahay, amarka ugu dambeeya adaa iskale, meeshii aad u aragtid inay macquul tahay aan ku wada noolaan karan, diyaar baan.
Baan inaan kugula noolaado. Sidii baa dhacday. Ninkani waxuu ka soo jeedaa waqooyiga Sacuudiga ah, deegaan lagu magacaabo Alqiriyaad. Halkaasuu degan yahay, uu ku barbaaray, uu dee businessna ku leeyahay. Sidii baa dhacday, xaaskiisii uu soo kaxaystay, deegaankiisii ayuu keentay. Sacuud nin iska dalxiisa ah oo Masar iska gaadhay buu ahaa, laakiin waxuu kala yimid gabadhuu aad uga helay. Aragtidii koobaad baa ku qancay oo uu jeclaaday, ayuu soo laabtay. Asagoo lamaantiisii wata ayuu la soo laabtay. Bal hadda fiiri, carafkaaga meeshuu jira garan maysid. Saaxiibayaal, xaaskiisii waxa uu geystay tuuladii uu ka soo jeeday. Halkaas ayaa Amiino iyo Sacuud ay ku wada noolaayeen si degan oo qurux badan oo happy happy ah. Ninkan waa nin lacag leh oo shaqaysta. Gabadhii waxay gashay nolol qurux badan, nin jecel, lacag, everything. Rafaadkii iyo dhibaatooyinkii ay Masar kula nooleyd gebi ahaanba way looday. Gabadhii waxay gashay nolol qurux badan oo cajiib oo kaale araga. Haatan Amiina wax walbay haysataa, caafimaad bay haysataa, lacag bay haysataa, wax walba u baahato waa kan ninkeedu ugula garab joogaa, nin jecel bay haysataa, all good. Hal wax keliyata ayaa ka dhiman oo mushkilad ku abuuray, hurdana u diiday. Halkaasi mushkilad waad garanaysaan, waa dhinaca ilmaha. Noloshu si kasta ha kugu qurux badnaato, wax kasta hayso, meesha haddii aanu ilmo jilin oo carruur jirin, still qabyaad dareemaysaa. Gabadha ayada ahayd meel kasta way martay, dhakhtarray tagtay, waxba walaa xaaga, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxay markii dambe go'aansatay inay tagto meelo lagu sameeyo dawo dhaqameedyo. Asagu wuu isaga qanacsanaa, wax mushkilad umaanu arkayn, laakiin ayadaa degi weyday. Markii dambe gabadha ayada ahayd waxay dhex gashay khuraafaad iyo islaamo wax ka sheekeynaya iyo islaamo wax qiiqiijiya iyo islaamo balaayo iyo wax ka sheekeynaya. Gabadha ayada ahayd waxay bilowday odaygeedii Sacuud inay mar walba ku tidhaahdo: "Allah, waxaa lay tusay anoo uur yeeshay, anoo dhalay, ilmaan dhalaya, welibana wiil baan dhalaya." Alla, war gabadhaydii, maxaa khuraafaadkan ku akhriyey? Xabiibi, bal naga aamus. Haddaad uur qaadidna waa alxamdulilah, haddaad qaadi weydidna waa alxamdulilah. Waa maxay waxaad ka sheekeynaysid? Ma waxaad og tahay qaybka? Ilaahay keliya taa og inaad dhali doontid iyo inaad may. Waan ogahay, Ilaahay wuu tus, Ilaahay wuu ii sheegay, anu waxaan ahay qof karaamaysan. U yaabay. Anyways, wuxuu is yidhi kolley balaayo kale ka sheekaynaysaaye, iskumaanu sii mashquulin, sababtoo ah waxuu is leeyahay islaamahana u tegaysa iyo kuwana ka waalaya, iska aamus. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay ku tidhi: "Xaaji, ugu dambayn uur baan yeeshay." Uur ah? Haa. Uurkii hala baadho, waaba run, gabadhii uur bay yeelatay. Wuu yaabay. Kuma sheegin, kumaana sheegin, anugu waan ogahay dee, waa la isii tusay. Aniga qof karaamaysan baan ahay, qof Ilaahay karaameeyey baan ahay, Ilaahay wuu isii tusay. Wuxuu ku yidhi: "Xabiibi, Ilaahaynba kuu qadaray uurka inaad yeelatide, wax kale maahe, ha dembaabina, dembiga naga daa, dembigan inaga daa." Maxay ku tidhi? "Uur baan yeelan doonaa, wiil baana dhali doonaa." Ugu dambayn way dhashay, waxaanay dhashay wiil. 100% odaygeedii wuu ku qancay hadalkeeda, wuu aaminay. Waxuu bilaabay inuu dadkii deegaanka u sheeg sheego, qof walba oo arko ku yidhahdo: "Xaaskaygu way karaamaysan tahay." Bal hadda sawiro naagtaadii oo hore loo soo furay, sababta loo soo furayna welibana ay tahay inay tahay midhalays oo hadda dhashay. Waxaanay welibana ku qancisay in sababta ay u dhashay ay tahay karaamadeeda iyo inay og tahay mustaqbalka wax soo socday, wax dhici doona. Ilaa dadkii deegaankaasi, dadkii tuuladaasi deganaa ay gabadhan tartiib tartiib hadalkeeda ay ugu qanceen, la bilaabay in loo yimaado oyba shaqadaasi lacag ka samayso. Maxaa bilowday? Qofkii ilmo dhalayn baa u imanaya, caloosha ka duugduugaysaa, geed bay ku shubaysaa, waxbay cabsiinaysaa, balaayay u laaqaysaa, waa dhalaysaa, socobay ku odhanaysaa. Qof xanuunsanayo dhakhtarradii wax ka qaban waayan baa loo keenayaa, waxbay isugu dardaraysaa, waxbay ku akhrinaysaa balaayo. Gabadhii waxay noqotayba gabadh deegaankii caanka ah oo laga dambeeyo oo meelo fofog looga yimaado oo gurigoodii waxau noqday jaam. Qofkii wax laga fahmayo, "Sheekh Amiino u tagan" baa la odhanaya, "Sheekh Amiino u geeya." Ninkeedu wuu ogyahay inaanay wax culum caafimaada soo baran, ay jaamacad ka soo bixin oo caafimaad iyo waxaasi soo baran, sidoo kale culuum kale, tabi kale inaana soo baran wuu og yahay. Laakiin wuxuu isleeyahay wakhtigii uurka qaadaysay islaamihii iyo wadaadadii iyo dadkii u tegtegaysay ayuunbaa kolley soo baro oo dadkaasi ka soo baratay. Ayadna waxay leedahay haatan oo odaygeedii ku leedahay: "Waar hadda anugu waan karaamaysnahay, qof karaamaysan baan ahay. Karaamada waxa weeyaan Sheekh Hiblaayo mise Sheekh Hiblaayo meelahaasaan ka keenay oo Ilaahay baa jecel oo Ilaahay baa karaameeyey, oo waar waxaanad ogeyn baan ogahay neon." Ilaa ninkii asaga ahaa ay ku qancisay, uu aaminay, uu ka dambeeyey buu idhahda: "Waraa, qoftan waa qof karaamaysan, qoftaan mustaqbalka ogtahay, ma naagta sii sheegtay inay uur qaadi doonto, welibana wiil dhali doonto?" Wow. Haddaba saaxiibayaal, muddo sannadaa markay sidaas umuurihii ku socdeen, waxaa dhacday oo ku dhacday ninkii Sacuud ahaa in hantidiisii hoosu dhacay ku timaado. Meherad weyn buu lahaa, moogtaa, meherado ayuu lahaa. Marka meheradihiisii heer waxay gaadheen soo xidxidhmaan, dhaqaala burbur uu ku yimaado, uu deymo badan qaato si uu ganacsigiisii u kaabo oo u sii wado, laakiin ay haddana hoosu dhacunay ku timaado, ganacsigiisii burbur uu ku yimaado oo khasaaro, deymihii ku bataan, hantidii badnayd ee uu meel walba agla dhigi jiray xaaskiisa hoosu dhac ayaa ku yimid. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah oo Amiino u yimid uu ku yidhi: "Xabiibtii, dhegayso, qalbiyey, umuuruhu sidii hore maaha, hadda xaaladdu waa xumaatay.
Deymo fara badan baa laygu yeeshay, dhaqaale fara badan baa laygu yeeshay. Waxaan doonayaa gebi ahaanba inaan meheradaydii sidaas ku soo xidho, sababtoo ah intaa ka badan waxba sii soconayaan. Way naxday. Nolol faqriyaad ka timid, nolol fiican baad gashay, haatanna ma faqrigiiba dib ugu laabanaysaa? Alla mee xabiibi, ka dah oo hadda makaa dhaba haa. Amiina faqri waxa la yidhahda dunida ayagu necab tahay, inay dib faqri iyo waxaas ugu laabatana ma rabto. Go'aan bay gaadhay. Maalintii dambe waa u timid, waraaq ayay u dhiibtay. Iyo u dhiibaysaa ninkeeda, waxaanay ku tidhi: waxaan u baahanahay magacyada kitaabtaasi meesha ku xusan. Kitaab ilaa dhowr xabo oo kitaaba ayaa magacaantooda meesha ugu qortay. Waxaa ku tidhi: waxaan u baahanahay kitaabtaasi meesha ku xusan, haddii aad ii soo wada heli karaysid inaad ii keentid, haddii aad mid soo heli karaysidna inaad ii keentid ood ii soo raadisid. Kutubta markii uu baaritaan ku sameeyey, waxa uu ogaaday inay kutubtan yihiin kutubta sixirka. Uu ku soo laabtay, namaa waalan tahay, deymaa laygu leeyahay baan ku idhi, meheradiina waan xidhayaa. Waa maxay waxaad ka sheekanaysa? Waa maxay kutubta sixirka diraysid? Maanta ma waxaad doonaysaa inaad sixiroole noqotid oo sixirkaaga ku adeegatid? Xaaji, isteji bay ku tidhi, isteji. Anu sixirooley ma noqonayo, laakiin waxaan dadkeenu ku farsamaynaynaa waxa macaamiil igu xidhan. Miyaad arkayn dadka imanaya? Sheekhad baa liiga aaminsan yahay. Yaakhi, caadi iska dhig. Lacag waan u baahannahay, waad u baahan tahay, waan u baahannahay. Cunugeennu waxa u baahan yahay lacag mustaqbalkiisa loogu diyaariyo oo lagu barbaariyo. Marka waan ku khasbannahay inaan shaqaysanno. Marka gabadhan go'aankeedu waxa weeyaan meel kasta ha la gashee, sixirkii doonan ha la gashee, in ay lacag samayso. Wax macquula maaha buu ku yidhi xabiibi, wax macquula la kaalay. Deetana gurigay gashay, khaanad yar bay furtay, lacag bay soo saartay badan. Waxaa ku tiri: lacagtan ma ujeedaa? Waxay lacagtani, lacagtan keliyata waxaan ka sameeyey geede iyo waxyaabaan dadka isugu dardarayo oon dadka ii imanaya macaamiisha ka gadayo ayaan ka sameeyey. Welibana aan kugu sii daree, dadku waxyaabaha aadka u raadiyaan waa waxyaabaha sixir sixirka. Gabadh baa ku imaanaysa, waxay ka odhanaysaa: hebelow baan jeclahay, uga sii jeedaa, ii soo jeedi. Mid baa ku imanaya, waxaa ka odhanaya: waa labadaa qof kala gee, wax weeyaan dad isku fiican maahee, kala dir, isku dir. Dadkan waa kuwo markoodii horeba waxyaaba edeb darraa igu yimide, annaga maxaa naga kale lacagahan ka urursanno? Dadkani qaab qaldan ayagaa wax ku raadinayay, annaguna lacagaha baynu ka urursan. Waxaan ka odhanayaa hawshiinni waa idiin sameeyey. Run run dadka uma sixrayo, laakiin waxaa isaga dhigayaa inaan wixii u sameeyey oon lacagtayna nooga qaado. Marka xariif iska dhig xaaji. Gabadhan ninkii dee dabeecadiisa waa garanaysaa, meelaha laga soo maray garanaysaa, qaabka loo qanciyay garanaysaa. Cadowgu way qancisay ninkii asaga ahaa, hadalkeediina wuu qaatay. Wuxuu baadi goobay haddaba kutubtii u dirsatay, wuu raadiyey raadiyey, adugu waxba uu soo helay. Sacuudku isagu cilmigan waxba kama garanayo, waxani wax allaaliya wuxuu ka garanaya haba yaraatee ma jirto, laakiin waxay ku qancisay inay tahay geedo iyo waxyaabo ay isku dardarayso dadka siinayso, kadibna ay sidaasi lacag kaa qaadanayso. Laakiin gabadhani waa sixiroole caadiya, xataa asaga laftirkiisa ayay sixraysay, oo waxa uu bilaabay inuu guriga ku dhex arko shimbiro la dilay, dhiig meel daadsan, waxyaabaan la garan oo gunguntan oo guntimo meelo yaalyaala. Xabiibi, waa maxay waxani? Waa maxay waxyaabahani la yaabka badan ee guriga dhex yaalyaalaay? Khaanad yar buu soo furay, alaab ka soo qaaday, soo dhanaya shimbir dhex taaloo la dilay buu u tegayaa, amba cadiyo dhex yaalaan, amba waxyaabo uu yaabay. Xabiibi, caadi iska dhig bay ku tiri, waxani waa huhaa, waxba kama jiraan weeyaan. Dadka maaragta sixir sixirka iyo waxyaabaha jecel ayaana ku soo jiidanaynaayo. Eeg, aduu sirta fahan. Dadka Sacuudiyaanka badankoodu waa dad maaragtay dhinaca diinta ku adag, sixir sixirka iyo waxyaabahana dadka badankoodu ma jecla. Marka dadka badankoodu waxay ka aaminsanaayeen gabadhan Sheekh Amiini odhanayeen, oo waxay aaminsanaayeen inay tahay gabadh dadka qur-aan ku akhrida, dadka taxliil u tufta, dadka siisa daawooyin daawo dhaqameeda sida geeda inay ka samaysa oo kale, waxyaaba saas oo kale ah. Marka gurigeeda waa lasoo buuxin jiray, lagamana kala guyi jirin, mar walba oo loo yimi jiray. Marka waxay lahayd laba qol oo shaqada ku qaban jirtay. Qol waa qol qurux badan, udgoon badan, maasha Allah, kutubay yaalaan, sajaayadii lagu tukanayey, meelihii lagu fadhiisanayey, waxyaaba fara badan. Markuu macmiilku u yimaado way fadhiisiinaysaa, amba dadka u yimaado way soo fadhiisiinaysaa, qur-aan bay ku akhrinaysaa, taxliil bay tufaysaa, daawooyin bay siinaysaa. Marka waxay aaminsanaayeen inay tahay gabadh wanaagsan oo maasha Allah oo dee dadka qur-aan ku akhriso qaab dee wanaagsan dadka u daaweysa. Laakiin waxay lahayd qol kale oo asagu meel yaroo luuqa ku yaallo badanaa dadka kala gelin. Qolkaas waxay shaqooyinka ku qabataa shakhsiyaadka doonaya waxyaabo dheeriya, waxyaabo halisa, kuwa waxaa jira waxyaabo waaweyn raadinaya. Qolkaasi haddaad geshid gebigiisaba waxaad dareemaysaa inaad dhex fadhidid saaxiradii ugu weyneed qolkeeda. Waxyaabo aan la garanayn oo balaayo ah meel kasta yaalyaalla, gebigiisaba qiiqiiq iyo waxbaasaa ugu shidmaya, labiskii bay bedelaysaa oo wax kale kusoo labisanaysaa. Dadka markaa u imaanayahay waa dad waxyaabo qaldan damacsan, dad loo soo sheegay inay gabadhani sixiroole weyn ay tahay, sixirkay dhigtana adag yahay sida loo furo, sixir aad u halis badan inay qoftana dhigto. Qaar waxaa jira Xaasidiina oo doonaya in dad isku diraan. Dumar waxaa jira doonayaan inay odayaashooda sixraan oo doonayaan inaanu odaygu meel kala fiirin, oo waxaa looga sheekeeyey gabadhan haddaad u tagtid ninkaagu qofaan adiga ahaynba fiirin maayo, adunbuu saa kuu fiirin. Dumarka adduunka naagta ugu quruxda badan xataa haddii loo keeno nin caadi unbay ula noqonaysaa, nin unbay ula muuqanaysaayo, danba ka yeelan maayo, adigaa dheeman iyo luuloo noqonaya. Adigu waxyaabo kala duwan iyo sababo kala duwan ayaa loogu imanaya umuura sixirka. Gabadhaani show waaba sixiroole weyn, waa gabadh sixiroolaha oo sixirka soo baratay oo kutubtii bay akhriday, balaayo waxbay meel ka soo akhriday. Gabadhan waa sixiroole caadiya. Badanaa dadkan wax sixsixra, tusaale ahaan mararka qaar waxaa dhacda inuu qof sixiroole u tago oo ku idhaahdo waxaan doonayaa naagtaas inaad ii soo jeedisid, amabase naaga ku tiraahdo ninkayga waxaan doonaya inaan meelo kale iga feerfeerin, aan keliya taba muuqdo. Kadibna qofkaasi sixiroolaha sheeganaya waxaa laga yaabaa inuu siiyo dhir iyo da'geeda iyo wax inuu siiyo, ku idhaahdo shaaxa ugu dar, cuntada ugu dar, meelahaasi ugu dar. Waxaasna markay ugu darto oo ninkii ay doonaysa inay ilaashato uu ka waxyeeleeyaba maskaxiyan uu noqdo qofsi si kala ah oo dhoohan oo maskaxiyan baa la dhibaatayey moogtahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay dhir sun ah oo qofkii dhaandhaandhaandhaan ka dhigaysa oo maskaxdiisa dhibaato u geysanaysa. Marka ninkii jecladee doonaysa inay ilaashato dee sababtan waashayba, u waashayba, u dhaqaaqayba isaga caadiya, waxaanay u soo qastay ku tiri si garamaysid wax alaalay wuxuu yahay. Anyways, sheekada horaan ugu soconno. Sheekh Amiina, Sheekh Amiina maahe, Shaydaama Amiina waxaa bilowday haddaba in farsamooyinkeedii ay ballaadhiso. Waxaa u tagtay maadaama dee hadda dumar fara badan ay baratay, ay dumarkii dhex gashay, iswaraystaan. Dumarka dadka deegaankaasi qaryaha degan way iswada yaqaanaan badankooda. Marka waxaa jira dumar meydka iyo waxyaabahaasi caan ku ah oo dhaqa. Dumarkii bay ugu tagtay, waxbay ka soo baratay qaabka meydka loo dhaqo. Intaasi kadib waxay dadkii u sheegtay, ay dumarkii u sheegtay inay haddeed doonayso inay meydka dhaqdo, meydka dumarka inay haddeed dhaqdo, welibana free, bilaash, bilaa lacag, hor Ilaahay ayaan meydka u dhaqayaa, marka ha laygu yeedho. Maasha Allah, waxaa noqotay dee gabadh laga dambeeyo, aad loo ixtiraamo, maadaama dee waxyaaba fara badan isku darsatay, dadka ay daaweyso, qur-aan ku akhrido, daawo dhaqameedyo ay u samayso oo cilmiga dabbiga ay garanayso, sidoo kale inay tahay qof xataa meydka dhaqda. Marka sababtay dadku gurigeeda mar waliba ay u buuxaan oo imaanayaan, dee waa gabadh waxyaaba fara badan isku darsatay, say dadka badan aaminsan yihiin. Amiina waxay ahayd horta xariifad, gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Dadka macaamiisheeda markay u soo galaanna qof walba waxa uu raadinayo indhihiisa ka dareemaysaa. Dumarka qaar markay saa u fiiriso oo ay dareento inay yihiin kuwa ahlidiin oo dhinaca diinta u dhow oo muxaafidiina oo wanaagsan oo saalixiina, waxay ula dhaqmaysaa wejigii sheekhnimada. Qolkii fiicnaa wacnaa bay dhex geenaysaa, qur-aan bay la soo baxaysaa, hadday doonto waa iska yar dukanaysaa, laba rakacay dukanaysaa. Waxay odhanaysaa in yarii fadhi xogay, salaad yaroo sunnaa baan kala tuuraya, in yar kay fadhiiso. Maasha Allah, waraa qoftii wanaagsana, maasha Allah, Sheekh Amiina waa sheekhad cajiiba, niyadda laga wada leeyahay. Dumarka kale kuwa qaab ka qaldan wuxuu raadinaya ee waxyaabo kale raadinaya indhahooday ka dareemaysaa. Ayaga waxay ka oranaysaa xaggan soo gala, qolkii kale geynaysaayo hawshay doonayaan bay ku qabanaysaa, qolkii sixir sixirka iyo waxyaabihii waaweynka. Qolkiiba qofkii soo gelaya laf meel taalla, weji meel yaalla, gacan bisadadoo meel taalla, shimbir madow oo meel taalla, wax qiiqaya. Labada qol, qolkan kale uunsi baa ku shidan oo udgooniya, qolkan kale markay soo galaanna gebigiisa waa nooc kale, isku xataa udug maaha. Waxaa jira riwaayooyin laga soo sheego sixiroolad Amiina. Waxaa jirtay ee gabadh u shaqayn jirtay. Gabadhan magaceeda lama garanayo, ciday tahay lama garanayo. Waa gabadh aad u layaab badan bay ahayd siday dadkii arkay sheegayaan. Gabadhan waxay samayn jirtay, inta badan dumarka ayaa albaab ka furi jirtay, qof walbana wuxuu doonayo iyo qolka uu doonayo ayay u kaxayn jirtay. Qolka sixirka markay keenayso, sheekhadna ma ahe, Shaydaama Amiina filim bay dhigi jirtay mararka qaar. Ma aqaan, mararka qaar ma shaydaankay adeegsanaysaa, ma filim runay dhigaysaa oo dadka way siraysaa. Markay qolkii soo galaan ay dhahdaan haye xaggeen fadhiisana, xaggaa fadhiista ka oranaysaa. Cidda tilmaamaysaa waa gabadhii, sheekhaduna wataase dee saasaas ku ognahay, nabadgeli bay ka oranaysaa, ka baxaysaa. Qoftii qolkay saa u fiirinaysaayo way waayaysaa, waxay oranaysaa hey hey, aw sheekhaddaa sheegaysid maanaa ujeedaba. Deetna waxay ka oranaysaa intay saa madaxa tiraahdo xaggaaga dama fiiri. Markay soo jeesato waxayba arkaysaa Sheekh Amiino hor fadhida amase hortaagan. Acuudu billah, say saasay ku dhacday. Mararka qaar sababtay saa u samayn jirtay waxa weeye baa layidhi si ay dadka ugu qanciso awooddeeda ay leedahay dhinaca sixirka, inay tahay qof sixiroolaha oo waaweynka ah. Maaqaan ma ogaan bay meel isugu qarisaayood, kadibna waa qorshay ayaday gabadha kale isla fahansan yihiinba, meene ma shaydaankay la kaashataa oo shaydaanka arrimahaasi ka caawiya inay isqariso. Adigu macaamiisheeda ayay ku qancinaysay inay leedahay awood aan caadi ahayn. Filimaanta noocaas dadka waxa wanaagsan raadinaya ee qaabka wanaagsan wuxuu raadinaya umaana dhigi jirin, oo filmaantaasi cabsicabsida ee noocaasa waxa u daari jirtay oo u dhigi jirtay amaba se ay u mateli jirtay kuwa sixirka iyo mushacwadaadka iyo waxyaabahaas raadinaya. Dadka khuraafaadka raadinaya ayaa qaabkaasi ula tacaamuli jirtay. Haddaba saaxiibayaal, wakhtigii dambe waxaa dhacday in sixirka xaafadda ka baxaya uu zaa'id noqdo heer dadkii jaarku ay dhibsadaan. Waxay maqli jireen dadkii jaarka la ahaa Amiine gurigeeda waxyaaba la yaab badan, welibana habeenka xilliyada Dambe waxay maqli jireen ay ciyaysa, dhawaaqaysa, bisado wax dhadhawaaqaya, dad qayqaylinayaan oo is eryanaya, dad oohinaya. Ninkeeda u imaanayaan, waxay odhanayaan: "Dee waa maxay waxaan dhacaya gurigiina? Waxaan ka baxaya waa maxay? Habeenkii waa idin ka seexan laanahay buuqan iyo qayladan iyo eygan iyo waxaan muxuu yahay?" Ninkuu yaaban yahay: "Waba shaydaanka iska naara, waa maxay eydan iyo waxa? Annagu ayna ma dhaqanno, bisana ma dhaqanno, jiirna gurigeenna xataa ma jiro. Waxaad ka sheekaynaysaan waa maxay?" Laakiin dadka jaarku waxyaaba la yaab badan bay arki jireen. Mararka qaar waxay arki jireen habeenkii xilliyada dambe wax guryaha dul soo socda, gurigooda wax dul soo socda, amiino gurigooda wax ka soo degaya, waxyaaba la yaab loo ka soo baxaya, wax qaylinaya, wax buuqaya, wax oohinaya. Dadkii jaarku way yaaban yihiin: "War maxay xaafadana la yaabka badana?" bay leeyihiin. Anyways, waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay maqashay Amiina albaabkeedii dibadda oo aad loo garaacayo. Deetana ayada ayaa toos u tagtay oo ka furtay, misena waxaabay aragtay gabadh da'yar oo da'aadda adigu dhowr iyo toban jirada oo albaabkeedii hortaagan oo oohinaysa, ilin indhaheeda ka qubanayso. Gabadhii yarayd habsiisay, ku tidhi: "Habar yar, maxaa kugu dhacay? Maxaad u oohinaysaa?" Saasa u fiiriso, waxaa aragtay gaadhi xaggaa u taaganoo gabadha yar u taaganoo sugaya. Deetana waxay dareentay in xaalad geeriya ku dhacday gabadhana. Sida la yaqaan, dumarkay dhaqdaa oy ka fantaa. Marka gabadha yar waxaa lagu magacaaba Maryam. Waxay ku tidhi: "Hooyadii ayaa geeriyootay, waxaan doonaynaa inaad meydka dhaqdidood ka fantid." "Haye," bay ku tiri, "habar yar, anaa imanaya, orod gaadhiga sii fuul." Guriga ku laabatay, waa soo hagaajistay, waa soo baxday, gaadhigoodiiba raacday. Waxay tagtay deetana oo ay gaadhay gabadhii yarayd ee Maryan gurigooda. Amiina markii ay soo gashay gurigii ay geeridu ka dhacday, dabcan waxay ugu tagtay dumar dee wanaagsan oo maasha Allah oo dee wada qiiroonaya oo murugo fara badan indhahooda ay ka muuqato. Way ag fadhiisatay, dumarkii way soo dhoweeyeen, way garanayaan sheekhada Amiina, maasha Allah, way salaameen. Dadkii ehelkii bay adigu samir iyo iimaan Allah idinka siiyo tidhi, u ducaysay. Deetna waxay gashay qolkii meydku yaallay si ay meydka u dhaqdo oo ugu diyaariso aaska. Qolkii markay soo gashay, waxa uu soo gashay dad fara badan, dumar fara badan oo oohinaya oo kor taagan. Deetna waxay ku tidhi: "Joojiya, joojiya oohinta, waa maxay sidane? Waa dembi oohintaad ku dul oohinaysaan, ma fiicno, ayaday dhibaato ku tahay. Oohinta ha la joojiyo, dibadda ha loo soo baxo, anigu shaqadeeda ayaan qabsanayaa, ha la soo baxo." Okay bay yidhahdeen. Dumarkii way ka soo wada dareereen, ayada iyo waxaa ku soo hadhay gabadhii yarayd ee Maryam iyo habaryarteed. Waxay ku tidhi: "Idinku maxaad sugaysaan? Idinkuna baxa." Way yaabeen sababtay u leedahay ayaga baxa, sababtoo ah meydka marka la dhaqayo ee way fiican tahay in dadka la wada saaro ayadoo la ixtiraamayo cawrada qofka meydka, inay dadku wada dareeraan oo laga wada baxo. Laakiin dadka qofkaasi dhintay u dhow, sida ilmihiisa iyo dadka aadka ugu dhow, dee waa mustaxab, way fiican tahay inay la joogaan, ay caawiyaan oy gacanyaro noqdaan, at least ay biyaha usoo qaadqaadaan oy dee garab joogaan. Laakiin ayadu waxay leedahay: "Iga baxa, ha laiga wada baxo, qofna yaanu meesha igu soo hadhin." "Sheekho, maxaa dhacay? Annagu haan joogno," bay ku idhahdeen. "May, saad u joogaysaa?" Markii dhaqaaqi waayan way ku qaylidayba: "Shaqadeeda ma qabsadaa oo meydka ma dhaqaa? Iga baxa." Way yaabeen. Gabadhii yarayd iyo habaryarteed oo yaaban oo aan haddana raalli ka ahayn oo ku qanacsanayn ayaa meeshii ka baxay. Dumarkii bay u sheegeen, ay ku idhahdeen: "Waa maxay? Maxay noogu qaylinaysaa? Maxay baxa noo leedahay?" Deetna dumarkii qaar ka mid ah ayaa waxay ku idhahdeen: "Iska daaya, waa caadi, qoftani waa qof wadaad ah oo sheekhad ah oo ahludiin ah, markaa kolley wanaagumay ka dhex aragtee, dhinaca wanaagsan oo ka fiiriya oo iska daaya." Kuwa kala hadloo yidhi: "Sheekh Amiina dhaqankeedu waaba saas oo badanaa markay miidka dhaqayso dadka dibadda wada saartaa, annaga xataa waa nagu dhacday oo waxay tidhi qofna yaanu meesha igu soo hadhin." Anyways, way ku wada qanceen. Gabadhii dhimatay walaasheed way ku qanacday, laakiin waxaana ku qancin gabadhii yarayd ee Maryam. Maryam waxay la yaaban tahay sababtay sidaasoo dhan ugu qayliday, sababtay ugu hanjibtay xataa in haddii ay ka bixi waayaan ay isaga bixi doonto, oo waxay ku tidhi: "Horta bax, haddii kale qof kaloo idiin maydha raadsad, anuu idinka tegayaa." Maxay ka wadaa? Su'aalo noocaas is weydiisay. Maxay muhiim u tahay inay dibadda noo wada saarto ayada keligeed ay hooyada ugu soo hadho? Anyway, saaxiibayaal, qoftii Amiine ahayd shaqadeeday bilaabatay, albaabkii hoosta ka soo xidhatay, hawshiina ayada ayaa loo daayey. Haddaba gabadhii yarayd ee Maryam su'aalo fara badan bay isweydiinaysaa. Waxay is leedahay: "Nihun bal hooyadiise u maydhayso iyo waxyaaba ay samaynayso inaad aragto ayaa fiicnaan lahayd, siaad ku aragtaa?" Way fikirtay. Guriga meydka lagu dhaqayo dabcan waa gurigooda, waana garanaysaa meelaha laga fiirin karo. Guriga xaggiisa dambe, gadaasha dambe soo martay, daaqadda ayay daba istaagtay, istiri: "Bal daaqadda ka dhiish, daaqadda saa uga dheego oo fiiri oo bal daawo waxay samaynayso iyo sida meydka u dhaqayso." Daaqadda gabadhii yareed ee Maryam soo istaagtay, way fiirisay, daawatay. Deetana waxay aragtay gabadhii Amiin ahayd oo meydkii wax ku akhrinaysa, oo marna xaggan ka maraysa, mar xagga hore, mar xagga dambe, mar xagga dhinaca, kolba meel istaagaysa. Kadibna waxbay saa u marmarinaysay, dun iyo wax inta soo qaadatay bay saa korkeeda u marmarinaysay. Deetana waxay tiri gabadhii yareyd: "Okay, malaha meydka saas ma loo maydhaaye, maxaa kasii daadaawanaysaa?" Khalaas, gabadhii yareed qalbigaa yara xanuuno, hooyada way sii fiirsan kari weyday. Deetana waxay tiri: "Meesha isaga dhaqaaq."
Intaanay dhaqaaqin ayaa waxay aragtay shandadii ay sidatay Amiina, oo shandad ahayd yaro weyn, tan garabka la gashto, laakiin nooc yaro weyn oo dhulka u taalay baa waxay aragtay ayadoo waxyaaba kala soo dhex baxbaxaysa, waxyaaba kuuskuusan oo duuduuban oona garanayn, waxyaabahaas dun iyo waxbaa saa ugu duuduuban, ilaa dhowr xabo oo saa u xidhan ayaa ka soo saarsaaraysa. Waxaa istiri, talo waa maxay waxaas, say oranaysaa. Deetana meydkii gabadha yarada Maryam hooyadeed ayay ag dhigdhigtay, madaxa agteeda, caloosha agteeda, meelahaas. Deetna waraaqay soo qaaday, waraaqihii bay haddana saa u feefeerisay, way akhraday, waxbay ku qorqortay, way duuduubtay, way u dhex gelgelisay. Way yaabtay, waa maxay waxaanay hooyada ku dhex kurayso, ku duuduubayso? Deetana waxay ku duuduubtay maamadii dhimatay kafankii, waxyaabihii kuuskuusnaa meesha ay ugu dhex ridayna way ku dhex duuduubtay. Halkaa markay sheekadu marayso, gabadhii yareed way naxday. Haddana waxay maqashay Amiina oo wax akhrinaysa, waxyaabo si kale ah, mar aayad qur'aan ay ku daraysaa, mar wax kale ku daraysaa, mar ereyo waxay isticmaalaysaa aanay fahmin, magacyo iyo qusaxfalaad. Kadibna si yaroo la yaab leh u fofoorarsanaysaa, waxyaabaysa samaynaysaa. Waxaabay oola ekaatay unba hooyadeed inay wax cabsi cabsiya ku samaynayso. Way naxday gabadhi yareed. Weliba arrinta aadka u la yaabka badan leh ee gabadhi yareed ka sii nixisay ayaa waxay tahay, waxay aragtay Amiina oo afka gabadha yareed hooyadeed meydkeeda kala furaysa, deetana ugu dhex ridaysa waxyaabihii kuuskuusnaa ay wadatay ee duuduubnaa ee suufka ee maryaha ku duuduubnaa. Dunta ayay afka uga gurtay, ku riixday, weliba xoog, ayadoo xooggeeda adeegsanaysay afkeeda saa ugu riixaysay, ilaahay gabadha yareed naxday, sii fiirsan kari weyda waxa meesha ka dhacaya. Deetna ay meesha isaga cararto. Say u ordaysay, habaryarteed bay u tagtay. Waxyar kadib Amiina way ka soo baxday qolkii, waxaana tidhi, waan dhameeyey hawshii, haatan waa la qaadi karaa, waa la aasi karaa, yacni waa diyaar haatan. Laakiin gabadhii yarayd ayaa waxay bilowday markay tagtay Amiina, bacdawey intii aana tegin ka hor waa loo mahad celiyey, jazaaka Allahu khayr, lacag baa ayaa loo laacay oo lagu yihi hoo qaado. Deetna way diiday, waxay tidhi, anuu meydadkan dhaqayo lacag kama qaato, waa ka xumahay, raalli ahaada, anuu hor Ilaahay, Ilaahay dartii ayaan meydka u dhaqaa, lacag kama qaato, weligeena kama qaadan meydaan dhaqay. Maasha Allah, waa mahadsan, jazaaka Allah khayr. Kadibna waa ka tagtay. Gabadhii yareed baa haddaba istaagi weyday, waxay ku ordaysaa meydkii. Say u ordaysay waxay bilowday inay maradii jiijiido, in kafankii ay jiijiido. War gabadha yar bal ka qabta, oo lasoo qabtay, oo waxaa la yidhi, gabadha yar dee malaha waxay u adkaysan laadahay dhimashada hooyadeed oo qalbijab zaa'ida ayaa haya. Marka gabadha yar meesha ka kaxeeya, gebigeedaba meesha laga kaxeeyey, meel kale ayaa la geeyey gebigeedaba oo laga qariyey. Maryam maana ooyin, waa iska hamustay, maana sii buuqbuuqin, cidna lamaana sheekaysan, laakiin maskaxdeeda waxa ka dhex guuxaya oo ay la yaaban tahay oo ay welibana isweydiinaysaa waxyaabahaasi ay Amiina ugu dhex gurtay hooyadeed. Waxay leedahay, waxaas haddii lala aaso armii hooyadeed dhib ku noqotaa, waa maxay waxaasi? Anyways, waxaa dhacday haddaba markii dadkii kala yaraadeen, dumarkii iyo dadkii faraha badnaa meesha ka kala tegeen, ayaa habaryarteed la fadhiisatay, waxaanay oga warrantay waxay aragtay iyo waxyaabii la yaabka lahay akhrinaysay. Habaryarteed si qaldan umaanay fahmin, keliya ta waxay u aragtay uun inay tahay dee shaqada dumarka wax maydha. Waxyaabahaasi ay ku ridayna wax weeyaan suufkii iyo maryihii ay jidhkeeda ku nadiifisay ku maydha unbas tiri halala aasoo markaa ku dartay baa laga yaabaa. Marka waraaqahaas iyo waxaad aragtay adun baa shakiyey, wax saas u weyn maaha, meyd maxaa lagu samaynaya, waa meyd, maxay ku samaynaysaa? Gabadha yareed niyadda u dejisay, waxay ku tiri, waxaas wax iska caadiya, istaji habaryar. Okay bay tiri gabadha yareed, way iska aamustay, waana iska qanacday. Habeennimadii ayaa haddaba habaryarteed arrintii waxay la wadaagtay ninkeeda. Waxay ku tidhi, gabadhii yareyd ayaa waxay igu tidhi waxyaabo duuduuban oo kuuskuusan oo suuf iyo dun iyo wax ku jirjiraan ayay meydka ku dhex riday, ilaa dhowr xabo iyo waraaqo, kadibna waxay ku duuduubtay oo ay ku qarisay kafankii. Wuu yaabay odaygeedu, wuxuu ku yidhi, dee dumarka wax weeyaan sida ragga loo meedho ma dumarkana loo meedhaayo, wax lagu rirido lagu dhex qarqariyo ma jiraan. Gabadhanna xanxan baa ka soo gaadho, xoogay war yar way yar hayaan oo qaar baa ku xanta inay sixiroole tahay. Si kastood waxa u qarqarisid, waxaana ugu dambeyn dadka wuu gaari moogtahay, dadaa ku kalsoonaatay oo kuugu yimid sixir iyo waxyaaba noocaas ayaa warka kaa qaadi kara oo xaafadaha warka usii qaybin kara moogtahay. Marka xanxantan way yara maqmaqleen. Odaygii marka waxaa ku yidhi, aniga ilama aha waxyaabahaas ay ku dhex qarisay meydka inay wax iska caadiya yihiin, arrintaas inaan hubinay noqonaysaa. Waxay tiri, daan maxaa ka garanayaa walaashay, amay gabadhu wax sixir iyo balaayo ugu dhex rirtayba, waa gabadhay run sheegaysaa. Anyways, odaygii waxa uu u tegey odaygii qabay gabadhii dhimatay, arrintii ayaanu la wadaagay, waxauna u sheegay in gabadhan arrinteedu aanay caadi ahayn, ay uga shaki qabaan in meydkii ay wax u raacisay oo waxyaaba ku dhex dartay amabase waxa ay ku dhex qarisay. Odaygii wuxuu yidhi, anaa soo hubinaya. Nin wadaad u tegey, imaam masjid oo jaarka ahaa buu tegey oo arrintii la wadaagay oo ku yidhi, arrintaasa lasoo sheegayaa, bal maxay kula tahay? Odaygii ayaa yidhi, wallaahi arrimahaasi caadi lama aha, meyd wax lagu dhex qarinayo, wax lagu dhex duuduubayo hore umaynaan arag, gabadhaas inay sixiroolo tahay in kalena bal waynu ka wardooni. Odaygii haddaba waxa uu sameeyey, imaamkii masjidka ahaa kormeer buu ku sameeyey dadkii jaarka ee gabadhaasi kaaga dhawaaba iyo wax weydiiyey, badankooduna sheekooyin la yaab leh oy xaafaddaas ku arkeen ayaa u sheegeen.
Wuxuu arkay gurigaas oo dad fara badan sii galayaan, ka soo baxayaan, yacni meherad caadi oo kale noqotayba. Dad baa sii galaya, dad baa ka soo baxaya. Dadkii ka soo baxaya qaarkood buu haddaba su'aala weydiiyey, arrintiibuu dabagalay, baadhitaan buu sameeyey. Ugu dambayn waxa uu caddaatay inay qoftaasi tahay sixiroole. Waxauna go'aan ku gaadhay inuu laamihii ammaanka ku wargeliyo oo ku yidhaah: gurigaas waxaan u baahanahay in baadhitaan lagu sameeyo, qoftaasna arrinteeda lasoo xaqiijiyo, sababtoo ah inay sixiroole tahay ayaan aad uga shakisanahay. Ciidamada loo soo diray, xoogay isha lagu hayey waxa meeshaasi ka dhacaya. Markii loo fiirsaday, ugu dambayn maalintii dambe, adoo 2 maalmood ee kormeer lagu hayay kadib, booliiskii gudaha ayaa u galeen gurigii. Guriga markay galeen, qol bay galeen. Qolka ugu sokeeya waa qol iska macquula, qurux badan, qur'aan ka daaran yahay, dad loogu adeegayo, wax loo marinayo, iska normal, balaayo ma jirto. Qol dee iska caadiya, magacaantii Ilaahay baa gidaar ku dhegsan, dee qol iska caadiya oo qof muslima degan yahay ayuunbaa u soo baxay. Deetana waxay yidhahdeen gabadha malaha waad ku gafaysaan, waad uga shakaysantihiinuna, waa iska caadi. Haddana waxay isireen meene baadhitaan hasi samayno. Way sii socdeen. Bilnasiib haddaba waxay galeen qolkii kale ee arrimaha waaweyn ay ka dhacayeen, sixirkii howlahaas. Qolkii markay soo galeen ee gebigoodiba dareen la yaab layay dareemeen, cabsi cabsi ayay dareemeen. Qol mugdi mugdiya, waxyaabo gaar ay shidan yihiin, ursi si kalaa ka soo baxayaan. Leerhkiiba shishadeen, iftiin waaweyn bay adeegsadeen oo waxbay fifiiriyeen. Waxay arkeen maqaar meel yaalla, sawiraan shakhsiyaad kala duwan, rag iyo dumar sawiraantooda oo ay waxyaabo ku dul qorqoran yihiin, waxyaabo habaar oo kale sida kansar, waalo, dhimo, adu waxyaabo aan wanwanaagsanayn ay ku qorqoran yihiin sawiraantaas korkooda. Waxay arkeen waraaqo ay magacaan shakhsiyaad ay ku qoran yihiin iyo waxyaabaha ugu tala gashay inay ku dhacaan. Waxay sidoo kale arkeen maqaarada xayawaanka oo meelo fara badan yaalyaala. Sidoo kale waxaa qolkaasi ka dhex arkeen kutub fara badan oo sixir ah oo gebigoodaba sixiruun ka warramayaan. Qolkaas urtiisu waa nooc kale, runtii wuu qadhmoon badan yahay, zaa'id buu u qadhmoona qolkaasi. Marka gabadhani agtarad cajiibay ahayd, laba wajiile caadi ahayd. Weji dadka warwanaagsan bay tusaysay ay ku baadhanaysay, wejina macaamiishada sixirka raadinaysay ugu shaqaynaysay oo lacagaha kaga guranaysay. Anyways, intaa markay arkeen booliiskii, gabadhii ayada ahayd gacanta ayaa lagu dhigay, xabsiga ayaana loo taxaabay. Amiina xabsiga ugu dambayn la dhigay, dembiyadii loo haystayna way qiratay gebi ahaanba. Waxay tidhi: waxaan ku bartay cilmigan sixirka muddo 4 sano gudaheeda oon aad u dadaalayay oon daba socday meel allaa meel sixir lagu sheego dhan. 4 sano gudaheedan ku bartay. Bilowgii hore iska farsamo aan dadka ku dhici jirin bay iska ahayd oon lacag dadka kaga qaadan jiray, laakiin markii dambe een sii dhex galay umuurihii sixirka, run run ayaabaan u bartay baalka sixirka la yidhahdo, sixiroole caadiyaa noqday. Sidoo kale meydkii qoyskii waxay yidhahdeen: waxaan doonaynaa sixirkaa iyo waxaas ay sheegayso in laga fiiriyo oo laga soo saaro, sababtoo ah ayada afkeeda ka qiratay oo tidhi meydkaas gabadha yar Maryan hooyadeed sixir baan la aasay. Oo waxay tidhi: waxaan samayn jiray bilowgii hore sixirka meelo aan ku aasaan garan lahaa, ambabase waxaan ka baqaya in lagu qabtoono meelo qodayo ku aasaya, ambabase waxaa dhici jirtay inay wax qodaan xayawaanay wixii soo saaraan sixirkii. Deetana fikradda ugu macquulsan ee ii soo baxday ayaa waxay tahay inaan meydadka dhaqo, kadibna meydadkaasi aan raaciyo oon la aaso bahalka sixirka la yidhaah, si aana dib loogu soo saarin. Sababtaan markaa ku doortay inaan meydka dhaqo oo welibana si bilaasha dadka ugu dhaqo ayaa waxay tahay in aan meydka raaciyo sixirka si loola aaso aana dib loogu arago, ay fududaan in sixirkaasi la soo saaro. Gabadha yareeda Maryam hooyadeed markii la soo saaray, waxaa loogu tegey wax allaaliya waxay gabadha yareed sheegtay: waraaqo fara badan, sawiraanta shakhsiyaad gaar ah oo dadkii u yimida macaamiisha ahay doonayeen inay sixraan magacaan. Waxay sidoo kale arkeen waxyaabo fara badan oo suuf ku duduuban oo maamadii afkeeda looga buuxiyey, dhinacyada loo dhigay, gabadhii la aasay oo gebigeedaba agagaarkeeda wada sixra loogu tegay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ugu dambayn Amiina waxaa lagu fuliyey qisaas dila, maadaama xukunka sixiroolayaashu ay tahay dil. Waxaana dilkii lagu fuliyey Amiina Disembar 11-keedii sanadii 2011-ka. Waa dhacdo aad u la yaab badan oo dadweynihii Sacuudiga ka yaabisay, inkastoo la qariyey ninkii ayada qabi jiray iyo ayadaba privacygooda, haddana dhacdaasi waxay noqotay dhacdo Sacuudiga caan ka noqotay. Isaga information intaasi dheer oo laga warramayo maana rag. Waxaa la yidhaahdaa gabadha intii aanan la qaban ka hor buu furayba. Qaar ayaa waxay leeyihiin meeba wuu difaaci jiro, waxaa odhan jiray: anu gabadhaasi wax sixir kumaan arag, gabadh miskiin oo daacadoo dee dadka qur-aan ku akhrida ayuun baan ka aaminsana. Bal sawiro, dad waxaa jira ayada gacanteeda qur-aan ku bartay. Bal ka waran adigoo macalimadaadii qur-aanka ku bartay aad maqashid sixiroole ayaa ahaydba macalimadii dhallinyada qur-aanka u dhigaysay? Soo yaab yaabankaag ma macalimadii aad u imanaysay ee odhan jirtay qur-aanka ii mari, ee kuwaanini jirtay, ee qur-aanka u akhrinaysay? Masiibooyinka noocaas Ilaahay hana garab marayo, Ilaahay nama tuso.
Marka saaxiibayaal, sheekadan runtii cashiraan kala duwan baynu ka baranaynaa inaanu dadka sixiroolayaasha iska ilaalino iyo sidoo kale in arsaaqda meelo qaldan aynaan ka raadin. Iminka gabadhaas Ilaahay nolosha wuu wanaajiyey, nin hantile ayuu Ilaahay siiyey. Ninkiina gabadhii waxa weeyaan sixirkeeda iyo balaayadeeda ayuu ku oggolaaday, uu ku raacay, uuna ka qaban, ayadoo u arkayay uun inay tahay wanaag iyo maybe inay dhaqaalaha u kordhinayso. Laakiin maxaa ka raacay? Dhaqaala burbur baa ku dhacay, meheradiisii gebigiisiiba way burburtay, way baaba'day. Ayada ujeedkeedu muxuu ahaa? Dhaqaale badan samee. Ayadoo dhaqaale haysata oo Ilaahay wax walba uu siiyey, uu dhargiyey, nin lacag la uu siiyey, baa haddana si ay lacago fara badan oo kale ay u samayso waxay bilowday inay dadkii sixir iyo balaayo iyo jin iyo khuraafaad ay u adeegsato. Ilaahayna nolosheedii dhulku geeyey, nolosha ninkeedii wuu burburiyey, ugu dambaynna dil ayay ku dambaysay. Marka hadduu Ilaahay hanti ku siiyo, Ilaahay hadduu wax ku siiyo, Ilaahay ku xamdi oo yaanu dhaqaalahaasi iimaan la'aan kuu sii horseedin oo meelo qaldan wax ka raadin. Ilaahay hadduu waddo wanaagsan dhaqaalaha kugu siiyey, dee waddadaasi wanaagsan uu ku sii soco, Ilaahay wuu kuusii badan oo kuusii laba jibaare. Haddii laakiin luqluq kale u martid, intaa rab kaa burburi, adiguna meel xumad ku dambayn, aakhirana way kaa dambaysaa oo xisaabtii dambena way dambaysaa. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha qaar haynu ka waantoono, haanan iska ilaalino shakhsiyaadka noocaasi oo kale. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ku egay. Ilaalka haddaad nala soo gaadhay waad ku mahadsantahay, thank you. Aan ku xasuusiyo muuqaalka ka ilmaam inaad like saartid ilaa halka haddii aad nala soo gaadhay, sidoo kalena aad channelka dadweynaha kusoo biirtid oo subscribe aad saartid.